Hooyada iyo aabahay iyo faamilkaygoo dhammaystiran baan la noolaa.
Waay.
Waxaa dhacay marka markii aan xoogaa adigu soo koray, reerkaygu waa reer iska danyara oo nolosha hoos hoose ayaanu ku noolnahay.
Waay.
Waxaa dhacay marka in anigu waxba ma barto, laba inan baan leenahay, labadaa inan ayaa wax barta, inteeda gabdhaha waxba waxbarasho ma aadno.
Waay.
Waxaa dhacay marka, maasha Allah tabaarakallah, nolosheedii baanu iska wadanay, reerkaa iska danyartaaba aanu ahayn. Anigu markaa markii aan soo yar koroo soo weynaadayba waxaan bilaabay shaqo, suuqley baan noqday.
Soco. Calaykum salaam.
Islaanay hooyaday saaxiib yihiin oo caruurteedoo dhan qurbaha wada jiraan, oo hal inanoo hal gabadhoo ay dhashay uun keliya ay ka joogto, oo gabadhaasina ay jaamacad akhrisato, ayaa waxay tiri: "Waxaan doonayaa dukaanka wax ii gada."
Mhm. Haa.
Hooyaday markaa dharka hay wareerintii waxyaalahaasi ka soo qaadqaadataayoo dharkay xaafadihii wax meelaha ku warwareejisaa.
Waay.
Marka waxay tiri: "Inanteeda yar baaba camal la'aan oo fiidkii uun barayfad iska aad aado, aan waxbarasho aadin, ayadoo ha ku caawiso oo ha kuu joogto dukaanka."
Waay. Waay.
Sidii baan maxaan ku dhahdaaye dukaankii u gadayey. Maasha Allah dhowr sanaan joogay. Marka maamada gabadheedii oo jaamacad dhigataa markay jaamacadda ka soo baxdo kalena soo marta, adigu waanu isbarano, waanu isku fiicnaanay.
Waay.
Waxaa dhacday marka maalinkii dambe ayaa waxay qabeen aroos bay qabeen, gabadh abtigood dhalay oo la joogtaa gurigooda laga aroosayay.
Mhm. Waay.
Haay Maryan Ruuney, caawana reerkaa dukaankan jabsanayaa. Waxaa dhacday marka gabadha habritood dhashay baa la aroosayey. Arooskoodii baanu ka qayb galnay aniga iyo hooyada iyo dhammaan faamilkii oo dhan, waayo dee faamil aanu aada isugu fiicannahay ahaayeen. Marka gabadha waxaa aroosaya wiil qurbaha jooga oo meelaha Maraykanka jooga.
Mhm. Waay.
Maasha Allah dee maalinkii xafladii wixii markay dhaceen, habeenkiina waxaanu aadnay hool.
Waay. Waay.
Hoolkiibaa dee bahal xafladahoo kale xidhan, kaalay arag. Marka maasha Allah adoo xafladii markay dhammaatay dee cajilad bay duubteenoo arooskii sidiibuu ku dhacay. Cajiladiiba marka waxaa qaatay wiilkiibaa qaatay iyo dee telefoonadii waxaas ku duubta. Marka aniga inantan la aroosayo waanu isdhara leegnahay, isku da'na waanu nahay, oo markaa malxiisad baanu ahay inanta.
Waay. Waay.
Sidii baan anigu arooskii malxiisad ku ahaa. Adigu telefoonadii, telefoonkii inankii arooska ahaabaa.
Wuu helay. Qofka carafaad ugu qoranta wuxuu yidhi dhib baa i haystay ii duceeye. Walaalo, ilaahay dhibta ha kaa dulqaado. Ilaahay dhibtaa dareemayso, culayskaa dareemayso, ilaahay ha kaa dulqaado. Aamiin u dhahay insha Allah. Ku soco walaal.
Aamiin yaa rabbi. Walaal, ilaahay waxaad jeceshahay kheyraha ku siiyo, culayskana Allah kaa khafiifiyo insha Allah.
Mhm.
Waxaa dhacay marka sidiibaa inankii arooska reerkii ku aroosteen, hal bil meelahaasu inankii joogay. Inankii kadib wuu laabtay, aniguna shaqadeydii baan sidii isaga watay. Waxaa dhacday marka inankii dee inama saaxiibadiisa ayaa cajiladii iyo telefoonadii, sawirkii, sawiradii iyo fiidiyoyadii lagu duubay daadaawaday. Marka inan saaxiibkiisoo taraagla ah ayaa wuxuu yiri: "Niyow, inantan malxiisada ah miyaa la qabaa mise waa gabadh?"
Waay. Haa.
Markaasuu yiri: "Maye, gabadhayday dee asxaab yihiin, bal waan kuu soo wareysanaya."
Mm. Waay.
Inankii wuxuu soo wacay inantii islaantu dhashaye gabadhana abtigood dhalay ayuu soo wacay.
Haye.
Wuxuu ku yiri: "Gabadha heblaayo malxiisada, xaaskayga malxiisada u ahayd, ma la qabaa? Maxaad isku tihiin?" Markaasay tiri: "Inantaa yartaa waxaa dhalay islaanay hooyaday saaxiib yihiin. Wiil saaxiibkayaa gabadhaa ka helay, waxaan doonaynaa inaan isbarno."
Adkaat.
Inantii sidiibaa inankii la iigu soo xidhiidhiyey, inankii sidiibaa la ii bara.
Waay.
Inankii waanu isbaranay, maasha Allah. Maalinkii ugu horreysay aanu isbaranay, aan sawiradayda u diro, asna kuwiisa iisoo diro, aan isbarano, maasha Allah.
Mhm.
Wuxuu igu yiri subaxdiiba, habeen amin galabay gabadhu lambarkayga soo siiso maqriba, subaxdiiba xawaalad baa layga soo waca.
Mhm. Waay.
Marka aniga iyo hooyaday telefoonka waa wada isticmaalaayo, telefoonka laynka hooyaday baa ku jira, laakiin anigu WhatsAppkii waxyaalahaas, Facebook iyo TikTok iyo waxyaalahaasaan ka isticmaalaa.
Ha. Waay.
Inankii markii xawaaladii markay subaxdii ahayd oon shaqadii isu diyaarinayo oon labisanayo, ilaa 3 saac meelaha ay tahay, ayaa laysoo wacay oo laygu yiri: "Halow, Idil miya ahaa?
Waay.
Xawaalada Taaj imow."
Haye.
Anigu waxaan ku idhi, anigu telefoonka meliya, hooyaday miyaad rabteen? Hooyaday baad igu qaldaysaa, heblaayo hebel miyaa la rabaa? Markaasay dhaheen maya, adigu heblaayo hebel sow laguma dhaho? Haa, adigaa lagu rabaaye imow.
Adkaati.
Anigii intaan yaabay.
Imisaa talo loo soo imisaa loo soo diray? Idil soo qora. Imisaa loo soo dhigay xawaaladii tegayna ina keen asxaab adkaati. Ku soco.
Anigii waan yaabay, telefoonkii baan la orday hooyadayo, maxaan ku dhahday, jikada joogto ilmihii qadiyo wuxuu diyaarinaysaa u tagay. Hooyo, xawaalada Taaj baa layga soo wacay. Aniga ma abtibaa, maxaan ku markaa abtigayo waxaa jira Maraykan jooga oo noo soo dirdiri jiray, hooyo wuxuu soo dirdiri jiray.
Ha.
Hooyo abti magacaygii buu ku soo qoraan u malaynaya, abti baa igu soo qoray. Markaasay tiri hooyo ina keen, ana suuqaan ka soo adeeganay, aan isa sii raacnay, adnaad shaqadaadi sii aadidi.
Waay.
Xawaaladii baanu tagnay, markaasaa laygu yiri lacagta qofkii kuusoo diray sheeg. Magacii abtigay baanu sheegnay. Magacii abtigay markaanu sheegnaa layiri ma aha magacaa.
Mhm. Waay.
Lambarkaygii baa la saxay. Waxaa laygu yiri sharci adigu dee hooyaday bayba isgarteenba nimankii xawaalada joogay. Markaas waxay dheheen hebel hebel ayaa ku qoran lacagtan, adaana iska lehe qaado.
Ha.
$500 ayaaba maxaan ku dhahday farta layga saaray.
Waay. Waay, Maryan Run walaalkeed miyuu ahaa? 500 bay tiri. Waay, shaki bay leedahay Maryan Run. Ku soco.
Maryaruuna adaa ka dambeeyaan u malayn. May, Maryaruun kun bay tiri. Een,
Haa. Waay.
waxaa dhacay marka sidii baan lacagtii hooyo, marka hooyo waxay tiri naa waa ayo ninkan lacagta kuu soo dirayo. Lacagtii baanu adigu soo qaadan, hooyo aamusaa idhi, banaanka u baxaynaa. Hooyo markaan banaanka u soo baxnay ayaan waxaan ku idhi hooyo, gabadhii saaxiibta ay dhashay islaantan aan u shaqeeyay gabadheedaa nin i bartay xalay. Dee xalay uun baana lay baray ninkaa, wax yaroo adigu 30 daqiiqa ah baanu wada hadlaynay. Mashquul baanahay buu igu yidhi. Dee sidaasaabanu isku baranay, magacaana asagaa ii sheegtay, anigu cid kale oo lacag iisoo diraysa ma aqaano. Hooyo waxay igu tiri waaba khayr ninkii xalay lagu baray hadduu maanta lacag soo diray, laakiin is ilaali bay igu tiri hooyaday.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidii hooyo markay igu tiri adugu lacagtii baanu iska soo qaadanay. Hooyaa lacagtii qaaday. Hooyo suuqii bay sii marto, aniga dhaga yaryar bay iga sii gado, intii kalena dee xaafadii baa loogu adeegay. Een, hadhowdii markaan adigu dee ay huradii ahayd buu isoo wacay.
Waay.
Ii waran ma heshay xabiibi, lacag baan kuu soo diray, ma lagu soo waca?
Mhm.
Wuxuu igu yiri intaas waa isbarasho, gabadh walaashayaa tahay, anigu nin ilaahay wax siiyey baanahay. De markiiba wuxuu iisoo diray gaadhigii uu ku dhex jiro saa u dhex fadhiyo taraagii. Wuxuu igu yiri lacag doolaroo tiro badan uu gacanta ku hayo. Wuxuu igu yiri intaas hal maalin baan shaqaystaa intaa. Marka anigu 500 nin lacag u arka maahi, dee gabadh yaroo walaashayaa tahay, qof aan mustaqbalka leeyahaa tahay, waa isbarasho.
Waay.
Marka waxba dhib ha u arki, wax weynna ha u arki, waa iska wax yare.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Adigu xidhiidhkayagii sidiibuu ku sii socday. Muddo bila markaanu xidhiidhayno dee kaalay arag xilliga dambe habeenkii markii xaafadda laga seexdo uu isoo wacaa, wuxuu igu dhahaa shaqada iska daa. Xidhiidhkaygu marba marka ka dambeysa wuu soo fiicnaanaya. Marka anigu dee ciyaalka xaafadda oo iskala kakaftamo oo ma ogiye xidhiir toosa weligay ma yeelan.
Waay.
Waxaa dhacay marka bil markaa xidhiidhkaygii socday ayuu wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ku soo doono, laakiin intaanan ku soo doonin waxaan rabaa inaad soo baxdid, inaad imaatid, maxaan ku dhahdaa, Turkiga ama Kenya ama Itoobiya, midii kuu fudud, saddexdaa aad timaadid, fiisadii waxay dhan ba anigu aan kuusoo hagaajiyo.
Mhm. Mhm.
Saddexdaa meel tii kuu fudud inaad timaadid, markaad halkaa timaadidna aan reerkii ku weydiisto oo aan ku doono oon ku guursado.
Adkaata. Dee imaanshaha iyo guurka horeyn jiray. Waay.
Waxaan ku idhi halkaas anigu dee inaan isguursano soo kama horeysaan ku idhi, markaasaan imaanayaa.
Waay.
Wuxuu igu yiri maya, waxaan doonayaa inaan is aragno oon imaado, markaan imaado is aragno, markaa kadibna aan ku soo doonto.
Waay.
Waxaan ku idhi maya, anigu ninaan iqabin, anigu dhulkaa waxba kama aqaano, nimaan iqabinna uma socdo inaan, maxaan ku dhahdaye, is aragno halkaa fog isku aragno. Haddaan meel isku arkayno xitaa Soomaaliya imow, kadibna aan is aragno.
Waay.
Adigu ninkii waan ka diiday, hadalkii waan ka diiday. Wuxuu igu yiri waayahay, anaa waxaan isku dayayaa inaan imaado.
Mhm.
Aduu xidhiirkaygii wuu sii socday, wuu ka sii daray.
Mhm.
Inankiibaa soo laabtay, inanta aroosay. Waxaa laygu soo dhiibay telefoon.
Mhm.
Waxaan ku idhi lacagtu xisaab male, bil walba adigu lacag biiluu ii qora.
Mhm. Waay.
Bil walba $700 uu iisoo diraa.
Waay.
Inankii wuxuu iigu soo dhiibay hadiyado, faraanti buu iisoo dhiibay dhayman ah, wuxuu iisoo dhiibay, maxaan ku dhahdaaye, telefoon, dee hadiyad gifti tiro badan oo noocyo badan loo shoobina, maasha Allah. Dee wax aan la arag la maqal ayuu ii noqday, maadaama annagana dad iska danyara dee aanu ahayn. Runtii noloshayadii oo dhan hal mar bay isbedeshay.
Waay.
Ninkaasi wax dhaqan xumaa iilama yimaado. Maasha Allah, nolosha caadi, xiriir caadiyahoo aada u wanaagsan, u qurux badan, si qurux badan buu ila sheekaystaa, wuu ila kaftamaa. Yacni dad mar si walaalnimo ah, mar adigu wax dhaqan xumo ahoo gaara iilama yimaado. Ninkii jacaylkayagii wuu sii labanlaamay, anigu aad baanu jeclaaday. Isaguna sidoo kale aad baanu isku jeclaanay. Xiriirkayagii maalinba marka ka dambeysa wuu ka sii qurux badnaanayay sidii hore. Waxaanu soconaba xiriirkayagii wuxuu qaatay muddo sanad ah.
Waay. Waay.
Sanad kadib wuxuu igu yiri: "Walaalay, anigu ma imaan karo Soomaaliya. Waxay joogtaa hooyada iyo reerkaygu Kenya.
Mhm.
Soomaaliya aniga aabahay baa lagu dilay.
Mhm.
Anagoo yaryar baanu ka tagnay.
Mhm.
Marka ma doonayo meeshii aabahay, gurigaygii aanu deganayn baa inta naloogu soo dhacayoo naloogu yimi aabahay nalagu hordilay.
Mhm.
Marka ma doonayo inaan arko meeshii aabahay lagu dilay iyo dhibaatadu ay nagaga dhacday.
Ay,
Laakiin waxaan doonaya inaad ii timaadid intayna isguursan ka horna aan isguur is aroosan is aragno."
waay. Adkaat. Mhm.
Waayahay baan ku yidhi. Markii dambe hooyaday baan arrinta u sheegay. Waxay igu tiri hooyo, hooyaan arrintii u sheegay.
Yaa. Waayahay ah. Waay.
Hooyo arrintii markaan u sheegay waxay igu tiri: "Waa sax, inaad is aragtaan oo si layfa isu aragtaan ayaa, maxaan ku rahdaye, wanaagsan.
Mm.
Marka waxaad samaynaysaa, Kenya tag, Kenya waxaad joogtaa habaryartaa, habaryartaa ku deg, ninkaana is arka. Markaa kadibna, maxaan ku dhahdaye, dee arooskiinu hadhaco hadduu sidaa ku qanacsan yahay, qarashkiina asagu bixinayo."
Hooyadaasi ma ku saxan tahay? Hooyadaasi ma ku saxan tahay sidaa inay tiraahdo? Ku soco.
Waayahay baan ku idhi. Sidii baa, maxaan ku dhahdaa, qarashkii iigu soo diray. Hooyaday maalinkaa lacag $2,000 oo u soo diray. Wuxuu yidhi: "Hooyoy, dee wax iskaga sasamayso." Aniga wuxuu iisoo diray lacagtii aan ku baxayay, qarashkaygii oo dhan iyo shoobinkaygii oo dhan. Waxaan imaaday Nairobi baan imaaday.
Adkaat.
Nairobi baan imaaday. Nairobi markaa imaaday, gurigii habaryartay baan imaaday. Gurigii markaan saa u imaadayba, wuxuu igu yiri: "Anigu walaalay muddo yaroo fasaxaan soo qaadanayaa. Anigu waan ku jeclahay, adigu ma jeceshahay? Aniguna sidoo kale. Waxaan kuu soo dirayaa, waxaan rabaa inaad guri noo kiraysid, aad guriga noo sii gogoshid, gurigiioo noo diyaarsan oo wax walba yaaliin anigu aan imaado. Markaan imaado kadibna reerkii ka weydiisto meherkeeni iyo gurigii arooskii wixiiba isla hal habeen dhacaanba."
Waay.
Waayahay wuxuu igu yiri alaabta ugu qaalisan markaa iyo guri qurux badan oo adigu afar qolahoo guryaha dee ugu qaalisan hadda dhismahooda la dhisay ah soo kirayso, alaabta ugu qaalisan aad ku qanacsan tahayna. Reertay gabadheedaa waxaa qaba nin xildhibaana oo waxay degan tahay meel xaafad ka baxsan dee magaalada oo dadka madaxda ah iyo xildhibaanadii ay degaan oo aada u qurux badan.
Waay. Ku soco.
Waxaa dhacay mar hadda okay soo maaha?
Ha.
Waxaa dhacay marka sidiibu wuxuu igu yiri guriga xaafadii qaaliga ahayd ee gabadha xildhibaanku qabay ee deganayd baan guri ka soo kiraystay. Afar qol ah, bisha kiradiisu waa $1,500. Lacagtii buu iisoo diray $3,000 oo guriga kiradiisii ah, 1,500 deposit iyo 1,500 kiradii ah.
Mhm.
Wuxuu iisoo diray, wuxuu igu yiri: "Raadso aqalkii." Waxaan soo gatay fadhigii iyo qadadii iyo, maxaan ku dhahdaa, jiifkii ayaan soo xisaabiyey.
Waay. Waay.
Waxaan tegay dukaankii ugu qaalisanaa Kenya alaabta guryaha lagu gado.
Mhm.
Adigu maasha Allah, alaabtii guriga ee maxaan ku dhahday la dhigayay waxay noqotay lacag adigu $15,000 ah ayaan ku soo qiimaystay. Waan u sheegay, waxaan ku idhi $15,000 alaabahan rabaa. Wuxuu igu yiri waayahay, dahabkaagina soo gadu igu yiri, waa imisa?
Waay.
Waxaan ku idhi 20,000 weeyaan dahabkaygu.
Maxaa soo socda? Ilaa hadda waxaan ka fikirayaa ilaa hadda wuu fiican yahay waxa ka dambeyn doona. Ku soco.
40,000 buu iisoo diray hal mar.
Waay.
Shanta kuna kale wuxuu igu yiri hoteel ku soo kiree, xafladii iyo shiiqii iyo wax walba ayagoo diyaar aan imaado. Habeenkan sidaa u soo dego, subaxdiisa hawshaan gelaynaa, gurigeenaan u hoyanaynaa.
Hadduu aanu ku arkin muxuu markaa kaasoo lagu mise waad aragtay? Waay.
Maya, ismaana arkin. Sawirkaa isagoo gaariga ku dhex jiro un baan arkaa. Aniguna sawiradaydaas aan diraa, weli ismaana arkin.
Nin wanjar ku socda u iman doona idil. Ku soco.
Faadumay, waxaa dhacay sidii buu yiri. Waxaan ku idhi maxaan ku dhahdaayey, goormaad soo baxaysaa? Saacadaasaan soo baxayaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi airportkan kuugu imaanayaa, anigiyo gabadh walaashay soo raacayna waan ku sugaynaa. Wuxuu xilli dambe, saacad dambe ayuu ii sheegay inuu ku soo beegay. Wuxuu igu yidhi xilligaas ma sugi kartid, airportka ma taagnaan kartid, luuqadna ma taqaanid, sharciga wadankana ma haysatid, iska joog gurigaaga. Anigu markaan soo dego gaari ubaraan qaadanaya, hotel baan sii booking garaysanayaan ku degayaa, subaxdiina waa isku imaanaynaa.
Kaat si toosa. Maxaa idiin muuqda? Waxaa ii muuqda aniga qaar sare jawaan, qaar hoose maafish baa ii muuqda. Bal ku soco.
Anigu habeenkii oo dhan ma seexan, mar farxad, wadna gariir, dee gabadh guurkeedii ugu horeeyey, jacaylkeedii ugu horeeyey, nolosheedii ugu horeysay, mustaqbalkeedii maanta dhisanaysa, waa dareemi kartaan dee waxay dareemayso. Habeenkii oo dhan ma seexan, habeenkii oo dhan waa fadhiyey, saasa wadnuhu ii gariirayay, talow maxaa dhici doona, siduu xaaladdu noqon doontaa, ma is arki doontaan?
Aada weyn.
Habeenkii oo dhan dee waan fadhiyey. Xilli dee waagu soo dhow yahay isoo wacay, wuxuu igu yiri iminkaan airportka soo galnay, adigu hal saac kadibna waanu ka baxaynaa inta boorsooyinkii waxa aanu samaysanayno, markaa kadib baan hoteelka tegayaa, markaa kadib subaxdii baan kuu imaanayaa insha Allah.
Adkaat.
Sidaan u fadhiyey habeenkii baa waagu iigu baryay. Subaxdii markuu waagu baryay baan suuqii tegey. Waxaan joogaa marka gurigii gabadhii habaryartaye ninka xildhibaanka qabay ayaan joogaa. Subaxdii waagu markuu baryaan gaari qaataye, adeeg wax allaale iyo wixii dee martiqaad iyo wixii dee guriga yaalay awalna si yaalay wixii naga dhidhimanaa baan soo urursaday.
Mhm.
Gabadhii maxaan ku dhahdaayey, walaashay ahayde aan gurigeeda joogay, islaan sodohdeedaa joogta. Marka waxaan wacanay nimanka cuntada kariya ee maxaan ku dhahdaye shaqaale ahoo cuntada intay kuu kariyaan cunto macaan kaa tegayoo dee kuug ahoo la kiraysto ayaan wacanay.
Aada weyn.
Ninkii kuuga ah baan wacanay. Cuntadii waxaan ku yidhi hilibkii adduun dee adduun casuumaadahaanu diyaarinay. Anigu waan ordo sayluun baan tegayo, waa isla dee 4 saac gudahoodan waxaasoo dhan.
Mhm.
Sayluun xaafadda agteeda baan tegayo, markiiba dhag waan iska soo habeeyayo, gurigii baan ku soo laabto. Markay ahayd dee 6 saac meelaha oo salaadii duhurku soo dhowyahay ayuu wuxuu yiri iminkaan soo kacay, waan daalanaa, iminkaan kuu imaanaya.
Mhm. Adkaat. Isdiyaariya. Dumaashi baynu soo dhaweynayna.
Anigu waan qarqarayaa, gacmuhu way gariirayaan, talow si maxaad arki doontaa, xaaladdu siday noqon doontaa, farxad gariir dee, farxad gariir waad iska garanaysaan. Wuxuu igu yiri ii sheeg dee maxaan ku idhaahdaaye meesha aad degan tahay. Meeshii baan u sheegay. Wuu soo baxay, baabuur buu soo qaatay, wuu soo raadiyey, xaafaddii buu imaaday.
Waay.
Xaafaddii markuu imaaday, straight buu xaafadeenu u yimaaday.
Mhm.
Anigii marka waxaan is leeyahay ma ka hor tagtaa, ma sugtaa intuu soo gelayo, talow maxaa? Gurigii baan adigu statekiibuu soo dhex galay, wuu soo raadiyey lambarkii guriga, gurigiibuu hor yimaaday, gaadhigiibuu soo hor istaa, gurigaan hortaagan huu yidhi. Waan soo baxay anigiioo dee waxaan ku idhi maasha Allah, labiskii ugu dambeeyey xiran, iskala xidhay, sayluun dee markaa ka imaaday, laakiin xoogaa dee wadnuhu saa ii gariirayo.
Waay. Markaa idilay intaanu kuu iman qof sidee abaad sawiranaysaa?
Gaadhigii
Markaa sawirkiisan aragto indhaha markaa saa isugu qabto, qof sidee abaa kuu sawira? Sawirka aad adigu ka haysato bal noo yar sawir.
Dee aniga sawirkiisa already waaba arkay, qof aada u qurux badan.
Dee intiisan sare un baad aragtay, soo maha?
Haa, laakiin dee anigu waxaan markaa sawiranayaa qof aada u qurux badan oo cajaa'ib ah dee, oo dee qof ku qancay ah
Waay. Waay.
ayaan sawiranayaa.
Waay.
Gaarigii baa albaabkii soo istaagay. Gaarigii albaabkii markuu soo istaagay baan anigii soo baxay. Markaasaan anoo dee qajilaya oo kabuhu marba dhinac iila dhacayaan baan albaabkii dhinacuu ka taagnaa daaqadii baan isagoo fadhiya saa u soo istaagay. Markaasaan ku idhi soo degde.
Haye.
Ninkii darawalkaabaa degtay, xaggii dambuu galay, gaari buu ka soo bixiyey. Gaarigiibuu si ula soo ordayo agtaydii soo dhiga. Marka markii aan soo istaagay ee aan daaqada saa u soo istaagay buu gacmaha saa iigu soo degta isagoo gaarigii ku jira ayuu macnihii dee sidii wax hab isiinaya saa iisoo qabta. Ana markaa waxaan is leeyahay dee qofkan gaariga isagoo ku jira degdegaya muu soo degtaan is leeyahay.
Waay. Waay.
Inankii daaqadiibuu iska furay mise subxaan Allah, dee waa ilaahay abuurtiisa, waxba lagama sheegi karo, laakiin de waa qof curyaana, qaarkaa hore uun de qof caadiya ka ah oo qaarkaa hore ka labisan oo suud ka xiran oo murquhu intay laaleegyihiin oo wejiga quruxda oo sankiisa u saaran yihiin oo timuhu waxaan ku idhi sidaa dee uu dhinac ugu shaleeyo Shaarukh Khan ah.
Adkaas.
Inankiibaa marka soo caawiyey, gaadhigii saa ugu soo dhaweeyey, dhag kursi yaroo habaysan oo loogu talagalay buu watay, markaas markiiba ku soo degtay.
Waa caadi idile. Waay.
Een, wuxuu igu yidhi anigii marka wadnihii baa i go'ay, waa naxay, wixii aan sugayey iyo de waxa aan iisoo degtay baan islahayn.
Soo caadi maa. Dumaashida. Waay. Waay.
Waan naxay, waan marka waan qarqaray, albaabku wuu furaayay, marka gabdha xaafadda joogay iyo ay arkay. Aniga marka waan dhaqaaqi waaye, asagu marka gacantu i haysta, anigu waan taaganaha, gacantu ayahay maxaa kugu dhacay?
Waay.
Maxaa la naxday? Caadi ma tihid miyaa? Soo jeeso, maxaa kugu dhacay buu leeyahay. Anna waaban already off baaba noqdayba, gebigaygiiba waan tegey. Yacni wixii ii sawiraa iyo waxaan meesha ku arkay ismale, hadaladii i dhihi jiray, sheekadii, wixii waxyaalo kale bad kalaaban galayba.
Waay.
Waxaa dhacay marka inaan mar dambe uu gacanta isagoo saa ii ruxruxayo saa maxaan ku dhahdaye soo jeesadee ile maxaa kugu dhacay ile ayaan haa sidii wax hurdo ka soo kacay baan soo booday marka.
Waay.
Marka waxaan is iri dee qofka albaabka kama soo xiran kartid, talama horta go'aanba ma gaari kartidba markay arrintu kedis kugu noqoto.
Aada weyn.
Een, Go'aan waan gaari waayey, waxaan ku idhi soo bax baan ku idhi, waan soo kaxeeyey.
Way kaa baahaysaa.
Gurigii baan soo geliyey. Gurigii markuu albaabkii ganjeelkii saa uga soo galay isagoo gaarigiisii riixanaya, inankii reefaga ahaa ee gaariga u wadayna wuu soo degto, inan saaxiibkiisu qaraabadiisu ahaa wuu la socdaayo.
Mhm.
Markaas wuxuu leeyahay maxaa kaa qaldan idiley? Guri qurux badan baad degantihiin maasha Allah, halkan ma gurigii aad ku aroosi lahayd mise kii walaashaa? Adigu de inankii sheeg uu ii sheekeynaya, ana waaba maqanahayba.
Waay.
Gudihii fadhigii baan keenay. Fadhigii markaan keenay soo dhawaadaan ku idhi fadhiista. Inankii gaariguu ka degtay kursigii fadhiguu ku fadhiistay, kii kalena uu dhinac fadhiistay. Gudihii baan sii galay, anigii qol baan galay oohin.
Inankaasi dhib ma laha, lugaha Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qofka ka qaada. Laakiin dhibaatada waxa keentay umuusan sheegin. Qofka inaad marka hore aad u qariso ayaa dhibaato keenaysa.
Anigii oohin
Laakiin dadka Ilaahay way wada siman yihiin. Waay.
Oohin baan qabsaday, sariirtii baan ku sooxay, gabdhihii baa maxaan ku dhahday soo baxay. Adigu dadkii xaafadda jooga, gabadhii walaashii oo kor saaran oo qolkeedii ku jirtaa loosha, waxaa la yiri way ooyeysaa. Gabadhii baa iisoo degatay, maxaa kugu dhacay? Adigu gudihii baa la soo galay fadhigii, ninkii baa la arkay inuu ninku curyaan yahay. Aniguna waxaan la ooyaya ay tahay sidaa. Inanta waxay ku tiri walaashay miyuuna kuu sheegin walaal maxaa la ooyeysaa? Sadkee bay tiri waxani waa caadiye. Waxaa kaaga daran gurigayagii wuu sharaxan yahay, hal qaado kama maqna, alaabtii oo dhan baan sharaxay, gurigii baan sharaxay, dahabkii baan soo gatay, wax aanan samayn ma laha.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka in aan sidii nimankii ku casuunay, cuntadii baanu u geynay, way qadeeyeen, loogu diyaariyey, way tageen, way qadeeyeen. Anigii mar dambeba gurigii waan ka soo bixi waayey. Inantii walaashay baa ii timi, waxay igu tiri waa ceeb, qofkan adaa gurigaagii keenay, gurigeenii xidhiidh baa idinka dhexeeyey, hawl baa idinka dhexaysa, Waxyaalo badan baa iskaga keen xidhan.
Mhm.
Inaad mar dambe ma arkaya aad dhahdid ma ahan. Waa inaad u tagtaa, waa inaad la sheekaysataa, waa inaad sababta aad weydiisaa uu kaaga qariyeyna.
Mhm.
Waan imaaday, qolkii baan ugu imaaday anigoo dee indhihii casaadeen oo waxaan kuuri wejigaygii quruxda badnaay aan soo hagaajiyey isbedelay oo gebigaygiiba nooc kale ahaan u imaaday. Wuxuu igu yiri waan kuu jeedaa inaad isbedeshay, waan ka xumahay, wax walba si qaldanay u dhaceen, iga raali noqo. Haddii waxaan aadan sugayn aan noqday, qof aadan filinayn aan kugu noqday.
Waay.
Waxaan ku yidhi ina sidan aad tahay dhibaato male, Ilaahay baa maxaan ku dhahdaye abuurtiisa weeyaan, ama dee waaba cudur Ilaahay kugu keenay, anigana xitaa berri ii imaan kara, laakiin dhibaatada ugu weyn waa inaad iga qarisay. Maxaad iiga qarisa? Wuxuu igu yiri anigu waan ku jeclaaday, inaan kuu sheegana waxaan ka baqay inaan ku waayo, marka waa ku baryaa ha iiga tegin dhibaatadan.
Waay. Waa runtii ku qaado.
Waxaan ku idhi isug, isug baan ku idhi, dahabkii oo aan ku gatay 20,000 oo doolar iyo lacagtii 5,000 ahayde uu igu yiri hoolka inoogu soo kireeyo cilaankii waxaa ku soo marmarso, dahabkii oo karoorad yar ku jira oo maxaan ku dhahday dee intaasoo sad ah iyo maxaan ku dhahday 5,000 oo doolar baan soo qaaday.
Mhm. Mhm. Ha. Ha.
Asagoo kursiga ku fadhiyaan dhabta u saaray, waxaan ku yiri lacagtaadi iyo dahabkaagi waa kuwan, gurigaagiina gurigiisiina waa kan, alaabta taalana ama gado ama maxaan ku dhahday cirka gee, aday kuu taalaa baan ku idhi.
No.
Koos adiga intaadan alaabtan intaadan maxaan ku dhahdaayey intaanan gadin oodan lacagta ii soo dirin, adigaa ii sheegi weysay ciladaada.
Ah ah.
Anuu inaan wuxuu ku fadhiyay fadhiga caadiga ah, intuu aad soo qabatid islahaabuu meeshii dhulkii ku soo dhacay.
Ah ah.
Anigi waa ka naxay. Maxaan ku dhahday wuu kacay, kursigiisiibuu ku fadhiistay, oohin buu meesha qabsaday, ha iga tegin, waan ku jeclahay, ha iga tegin. Dee wax yacni calaacal noocii ugu dambeeyuu ku calaacalaya.
Waay.
Anigi waxaan ku idhi walaalow, aniga sidaad iiga qarisay inaad adigu qof curyaana tahay ayaa nolosheena dhanna ay qarsoodi u ahaanaysaa oo maxaan ku dhahdaa ii dhibaateyn doontaa. Awalna reerkayga anoo la joogo waxaad iisoo dooni weydad meeshan ii keenaysay. Waan ku fahansanaa inaad qof cilad leh aad tahay, ciladaaduna ceeb maaha, laakiin inaad iga qarisid baa aniga kalsooni darre ii ah, mana kugu gelayaan ku idhi.
Wallaahi nafsi baad ka gashay.
Een, sidii baan anigu inankii qolkiibuu keligii fadhigiibuu hal saac ku jiray meeshii.
Ilaahay qof wanaagsan buu kuu noqon lahaa. Miskiin.
Inantii walaashay baa u soo baxday markuu gurigii ka bixi waayey. Inantii baa u tagtay, waxay ku tiri walaalo soori, inantan waan la hadlay, ilaa maantaan la hadlayey, adiguna qalad baad gashay, haddana waan la hadli doonaa, iska bax hoteelkaagii tag, insha Allah waan la soo hadli doonaa.
Waay.
Inankii wuu baxay, hoteelkiisii buu tegey, dahabkii iyo lacagtii muu qaadan, meeshii buu uga tegey. Gabadhii buu udhihi, wuxuu yiri sii lacala hadday i diiddo xitaa kama rabo anigu, ha haysato.
Waay.
Inanti walaalo iska qaad intaad heshiinaysaan intaa may buu yiri, wallaahi inaanan qaadeen, haddii xitaa aan calaf isku weyno ay sidaa igu diido sidaa iiga tagto, ha haysato.
Mm. Nin wanaagsan buu ahaa.
Waxaan anigu siiyey kaga noqon maayo waxaan siiyey.
Hay.
Faaduma qisadaas hadday taagan tahay, inantaas waxay tiri talaa u baahanahay, anugu ninkaa qalbigayga wuu jabay markaan arkay, gabadh dhalinyaro ah baanahay, 21 sanaan jiraa, dee wixii aan sawirtay iyo wixii maxaan ku dhahdaa ii soo baxay ismale. Anigu inkastoo Ilaahay qadartiisa wax walba ay yihiin, haddana qof dee lixdiisa lixaad oo idhinac taagan baan uun baan iska jeclaan lahaa, qalbigaygana aan ku sawirtoon gashaday. Waxaan doonayaa tiim adkaatay, 1800 ayaad ku joogtaan. Waxay tiri horta wiig ka hor baan helay tiim adkaatay, anaana nasiib u yeeshay sheekadeeda inaan soo ila wadaagto. Waxay igu tiri stress badan baa igu furan, reerkaygii waxay igu dhaheen ninkan yeel, Ilaahay baa sidan u qadaray, ha uga tegin, nin wanaagsan weeyaan. Kaaga daranay markii aniga lacagta uu iisoo diray reerkaygii aabaha iyo hooyada iyo lacag buu u diray aan qiyaas lahayn oo xadad lahayn. Waxay dhaheen ninkani waxaana yacni deeqsinimadiisa wanaagiisa kale ku ilow cagihiisa ayay igu dhaheen. Aniguna qalbiyan kuma qanacsani, hadduuba ii sheegi lahaa markii hore inaan ku qaataaba dhici lahayd, laakiin hadda qalbigiibaa i jabay. Waxay tiri tiim adkaat waxay igula taliyaan hadday i dhahaan guurso sidaa ku gal, Oo naftaada cadaadi oo maxaan ku dhahdaa isciqaab adigu ay go'aan ayagu ii gaadhaan waan ku go'ayaabay igu tiri.
Een,
Marka
Inantaa walaasheena waxaan odhanaynaa, walaalay, horta salaadu istikhaaro tuko, u istikhaarayso. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, ilaa shan lix jeer istikhaarayso. Ilaahay markaad istikhaaraysato horta wixii kuu soo baxa samee. Waa qodobka labaade, ninkaas cagahala waxaa laga yaabaa 1000 cagale inuu ka wanaagsanaado. Habeen kasta waxaanu ka sheekeynaynaa gabadh ka oohinaya waa mid cagalo gabadh garab taagan. Qodobka labaad, cudurdaar buu inuu kaa qariyo may ahayn, laakiin cudurdaar buu kuu sheego. Wuxuu ka baqay maadaama uu ku jeclaado inaad kaga cararto. Uu sameeyey khalad, laakiin saamax. Ilaahay kuwa wax saamaxuu jecel.